Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka nala garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana ciwaanada heesta filimka wane Adipurush oo laga soo bandhigay teaser ama goosgoos, dabcan ciwaanada fanka Hindiya iyo kan caalamka qabsada, iyadoo Prabhas hogaamiye uu ka yahay, Saif Cali Khan laadar uu ka yahay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo ee sanadka cusub hadduu alima, toddobaadka feestada loo yaqaana Sankranti, si looga faa'iidaysto. Waa filim weyn oo pan India movie ah, waxaana directorka Om Raut. Sidoo kale dabcan shirkad T-Series ayaa maalgelinayso mashruucan. Lacag waaliyu dabcan ximbaarsan yahay. Sida hordhaca waxaa lee 500 karoor ka badan ayaa lagu qarash gareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, Adipurush teaserkiisa qofkii daawada commentiga hanoo reebo. Aniga tayda markaan ka hadla, goosgooska kooban laga soo bandhig wuxuu soconaa 1 daqiiqo iyo dabcan 46 baraqsi ayuu soconaa. Waxaana kala kulma niyajab, sidii aan filaya iyo si u dhow ma ahan. Dabcan Adipurush waxyaabahan ku haysto waxaaba ugu horeeya dadka bini aadan maba u eka, kulligood waxay u egyihiin animation iyo cartoon. Waxaa u maleysaa wax game game camal eh in la sameeyey. Prabhas muuqaalkii sida saxda dabcan looma keenin. Saif Cali Khan kaba sii daran. Aaladda VFX waxyaabaha lagu tagay waa wax buur ah. Saa darteed marka markan waxaa isku dhex darmay bini aadankii caadiga ahay iyo tayaanta waxyaabaha qayaaliga FX-ka lagu sameeyay, sida bahalaha iyo meelaha imaginationka filimka lagu duubayo, iyo dadkii isku ekaaday. Saa darteed taas waa negativeka weyn aan filimkan u hayo. Standard ahaan uma eka filim lacag waali lagu qarash garay. Wuxuu u egyahaba heerarka hoose aflaanta loo sameey ama filim dabcan video game ah oo caruurta loogu talagalay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jirta arrin kale oo Adipurush ku aadana kaga soo horjeeda. Waxay tahay in dabcan lagu buunbuuninayo faafulka diinta Hinduuga. Lord Rama iyo dabcan Prabhas matala ninka dabcan Hinduuga ku aaminsay ama ku sifeyn asnaamta wanaagga dabcan ku sifoobay, wuxuuna ka hortagaa xumaanta oo shaqsiga uu matalaa Saif Cali Khan uu yahay. Saa darteed marka taas waa tafaafulka Hinduuga, haba ahaada ma xumee, laakiin qaabka loo dhigay ayaa in 100% kasoo horjeeda. Prabhas xataa filimkan dabcan hadda teaserkan arka ma ila eka shaqsi saameyn badan. Waxaaba ka saameyn badan jinniyada iyo baalaha geesihii socday iyo dabcan waxyaabaha jirin oo daba ordaayo. Calaa taxaal, Saif Cali Khan dabcan qamarji uu egyahay, laakiin filimkan aniga hadda ima anficin. Dhankaygan ka hadla aragtidayda, Adipurush teaserkiisa waxaan siiyey laba xidig ayaan siiyey. Ma oga haddii gadaal wax laga bedeli doono. Music backgroundiga uu leeyahay xoogaa waa macquul oo kusoo jeedanaysaa, laakiin lacagtan meel cidla ay ku baxday. Waxaaba la kala garan karin biniaadanka iyo kartoonkiiba waa isku ekaadeen. Aniga taydan ka hadla, Prabhas markaa fiiris wejigiisa qof caadi uma eko, Saif Cali Khan qof caadi uma eko. Waxaa ku badan animationka iyo qayaaliga ku badan. Waxaa moodaa marka wax kartuun ah inaad daawanaysid. Dhinaca kale, adduunyada haddii la aadana standardka Hollywoodkana ma gaaraan Bollywoodka weligood. Adipurushna waxaa le Game of Thrones waxaa loo malaa lagu ciyaaray. Sidaa darteed dadka qaarkood commentiyada markii aan fiirin waxay leeyihiinba waxaan waa prank ee teaser ma ahayn, lan teaserka saxda Adipurush noo soo daayay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan sugaynay iyo waxaan aragnay waa kaafi kala dheeri. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan sugaynay Prabhas oo qamarjiya seef qaadanaya dagaalamaya, seef oo la dagaalamaya, laakiin hadda waxaan aragnay leeyihiin in barbaratoy Bollywoodka ay barbaranayaan waxa la dhaho VFX-ka ama waxyaabaha aaladda VFX-ka lagu sameeyo. Qof kale wuxuu leeyahay macquul maha 500 karoor film noocaana gashay, I cannot believe ayuu qof leeyahay, ma aamini kari. Filimada waxay dhahan waa filimada caruureedka loogu talagalay oo budget yar la geliyey. Marka waxaa moodaa dadka anaa commentiyada la fiiray marka hore markaan daawaday waxyaabaha Adipurush aan ku arkay iyo sida uu yahay ismale. Kolley horta teaserkan wax waaliyu sameynaa Prabhas hogaamiye ka ah, waa la buunbuuniyey, waxyaabaha tafaafulka Hindiga ku badan, laakiin realityga markii laga hadlo standardkan Bollywoodka la imaadeen, lacag meesha ku baxday iyo waxaan arkay ismalahan. Taydan ka hadlay. Commentiyada haddii aan sii wada xitaa waxaa leeyahay dabcan goormay horumari doona leefanka Hindiya, lacagtaa meel cidla ku baxda. Waxaa leeyahay dabcan Prabhas waxaa ka faa'iideysan kara oo keliya S Rajamouli iyo Bahubali, laakiin waxaa leeyahay markaan Prabhaskii saxda ah maba u ekabo oo waxaa ku badanba waxyaabaha VFX-kii qayaaliga ku badan. Waxaa leeyahay mararka qaar marka arag teaserka isla markii wac lagu soo siiyo daawanaysidba waxaa kugu soo dhacay asnaamta Hinduuga meelaha ku dheganta aragteen, kuwa dabcan seefaha wataan iyo ka madaxweyne u eg dabcan daanyeer ku eg iyo wixii lee waxaa laga soo dad laga dhigay, laakiin waxaa la isku dhex qalday jini jinigii oo gacanta lagu sameeyey iyo Prabhas waa isku ekaadeen hal mida loo malaya. Saif Cali Khankii madaxyada badan loo sameeyey iyo waxyaabaha uu dul saareen waa isku ekaadeen. Marka waxaa isku dhexyaacaa marka qaabka loo sameeyey. Kolley lama oga sheekadiisa noqon doonto filimkane, laakiin alaleeyahay kabaha waa lala dulmaray. Qof kastoo comment maanta meel ka dhiibanaya social mediahane qof ammaanaya uma jeedo, qof kasta kabahu la dulmara. Marka kolley Adipurush waa ku dhacda, laakiin ma aqaan haddii gadaal wax laga soo bedeli doono, waa arki doonaa. Markiina dabcan madasha idin daa, idinkana commentiga soo baasbaasa. Kolley waa la kala duwanaan karaa, laakiin ana Adipurush film uma arkin, waxaan u arkay lagu soo ciyaaray. Laba xidigan sii. Marka waa idin baneeyay madasha commentigina soo dhiibto waxyaaba ku qiimeyn leedan, waxa uu ku liito, waxa uu ku fiican yahay teaserka filimkan laga soo bandhigay. Bal markaana soo qaadano, dabcan maanta waa Axad, ayadoo Hindi dabcan nasiina iska hees. Sidoo kale tan waxaa la guda galay, dabcan lagu guda jiraa maalinta loo yaqaana Gandhi Jayanti.
Saa darteed feestadan iyo fasaxii isku darsoomay awgeed waxaa le maanta box office ganacsiga laga filanaya ilaa iyo dabcan 75 karoor, 80 karoor uu gaari karaa gross moneyga. Number one waxa ay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo qiyaasta xilli hore ay muujinayso in dabcan saaxiibada qiimaha badan le xitaa maalinka koowaad maalinka saddexaad ka lacag badnaan doono. Sidaa darteed maalin koowaad gross moneyga 45 karoor ku dhawaa, maanta 50 karoor uu gaaraa gross moneyga. Lacagta nadiifkan wuxuu gaaraa si u badantay 40 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vikram Vedha, asigana waxaa le 15 karoor uu gaari doonaa si u badantay ganacsigu uu sameynayo. Gross moneyna ku dhawaad 20 karoor uu gaari karaa. Kantara asagana cirku gala, waxay u badan tahay dabcan 10 karoor lacagta nadiifka inuu gaari karo. Maybe xitaa waxaa laga inuu gaaro 12 karoor inuu gaaro gross moneyga ah. Saa darteed marka axaddan waxay ka dhigan tahay box office si weyn dabcan looga faa'iidaysta, laakiin Ponniyin Selvan ayaa ciwaanka weyn qaadanayo. Saa darteed waxaan fiirinaa feestada Gandhi Jayanti iyo dhowaanahan dabcan shabakada Box Office India waxyaabahay ka diiwaan gelisay filimada soo baxeen kuwooda ugu caansan iyo ganacsiyada ay sameeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Bandhan oo Salman Khan iyo sidoo kale Jackie Shroff Rambha sameeyeen oo soo baxay 2dii Oktoobar 1998. Wuxuu noqday filim hit ah. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 12 karoor ayadoo lagu qarash garay 5.75 karoor. Lacagtii xilligaas uu kan waxay u dhigmataa maantadan ku dhawaad 108 karoor. Waa filim hit ah oo sidoo kale ay dabcan tigid u goosteen ku dhawaad 10 milyan oo qofood. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo feestadii Gandhi Jayanti 2dii Oktoobar 2008, waxaa isku dhaceen filimada Kidnap iyo sidoo kale dabcan Drona. Markaan ku hormarna filimkii Kidnap, Sanjay Dutt Imran Khan wada sameeyeen iyo Minissha Lamba, asigana wuxuu noqday filim flop ah. Wuxuu soo xaray 20 karoor bar. Sidoo kalena waxaa lagu qarash gareeyay 31 karoor. Filimka Drona, Abhishek Bachchan hogaamiye ka, Priyanka Chopra kula jirta, isagana wuxuu noqday disaster aan caadi ahayn oo feestadii dabcan soo baxay 2dii Oktoobar 2008, maadaama uu soo xaray 9 karoor, waxaa lagu qarash garay 43 karoor. Wuxuu ka mid yahay taariikhaan aflaanta burburka taariikhii ku dhacay ee fanka Hindiya sameeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa 2009kii waxaa isku dhaceen Govinda Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor wuxuu wata filimkii Wake Up Sid, wuxuu u noqday filim guuleysta oo semi hit, wuxuuna soo xaray 28 karoor iyadoo lagu qarash garay dabcan 18 karoor. Do Not Disturb, inkastoo filim shactiro badan oo beel ah, Govinda dabcan Deshmukh ku weheliyeen iyo sidoo kale marka la fiirsho jilayaasha kaleeto Lara Dutta iyo gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen. David Dhawan directorka ah wuxuu soo xaray ku dhawaad 17 karoor iyadoo filimkan lagu qarash garay 30 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa feestadii Gandhi Jayanti 2013, Besharam ayaa soo baxay, Ranbir Kapoor oo la imaaday, laakiin filimkan wuxuu ka noqday flop. 57 karoor soo xaray, waxaa lagu qarash garay 83 karoor. Xitaa aabihiis iyo Geerariisha Kapoor iyo hooyadiis Neetu Singh ayaa kala soo muuqdeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa sidoo kale dabcan diiwaan gashan feestadii 2014 Gandhi Jayanti, waxaa isku dhaceen Bang Bang iyo Haider. Bang Bang Hrithik Roshan Katrina Kaif wadeen, wuxuu noqday filim semi hit ah. Wuxuu soo xaray lacag sare u dhaafaysa ilaa iyo 141 karoor. Halka markii aan fiirnay filimka Haider oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ahaa, sidoo kale ku qaata atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, wuxuu dabcan soo xaray 49 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto, average noqday. Dhinaca kale feestadii Gandhi Jayanti 2015, Akshay Kumar filimkii Singh Is Bling ayaa soo baxay, wuxuu noqday flop isigoo soo xaray 71 karoor, waxaa lagu qarash garay 91 karoor. Waxaa la saartay filimkii Talvar oo dabcan Irfan Khaankii geeriyod hogaamiye ka ahay, asagana wuxuu noqday filim semi hit oo guuleystay. Wuxuu soo xariyay 30 karoor, waxaana lagu qarash garayay 17 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa feestada Gandhi Jayanti 2dii Oktoobar 2019 ugu dambeysa, waa feesta holace, waxaana dabcan soo baxay filimkii War dabcan hogaamiyaalka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Wuxuu noqday dabcan filim super blockbuster ah, asigoo dabcan ganacsi ahaan soo xareeyay ku dhawaad 293 karoor. Luqadda Afindiga lagu daawaday ayaan ka hadlayna. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan ku dhawaad 10 karoor wuxuu kusoo xareeyay qaybaha Tamil, Telugu lagu daawaday. Ganacsiga 300 karoor ka tilaabay dibad iyo dal markii la isku daro. Waxaan ka hadlaynaa, saaxiibada qiimo badan, feestada Gandhi Jayanti iyo dhawaanaha aflaanta ugu caansan la daawada, kuwooda guulaha gaareen ama dabcan kuwooda guuldareysteen aad iyo aad kugu saameynta badan. Intaasaan kusoo celinana guud ahaana barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub. Intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.